Ninkan aad u jeedaan waa Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa nin siyaasadda adduunka iyo weliba saameynta Bariga Dhexe uu ku leeyahay aada loo yaqaano. Waxa uu markii ugu horreysay ninkan aad u jeedaan uu weerar ku qaaday Israa'il iyo Benjamin Netanyahu. Waxa uu garab istaagay shacabka Falastiiniyiinta ee lagu dhibaataynayo magaalada Gaza. Waxa uu tilmaamay tallaabada Israa'il ay qaadaysa inay tahay mid xasuuqa, isagoo dhinaca kale soo jeediyay in caalamka uu qasban yahay, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in Falastiiniyiinta sida ay rabaan loo yeelo. Haddaba tallaabadanma waxay noqon doontaa dagaal culus oo ka dhex bilowday Sacuudiga iyo Israa'il, xilli hogaamiyaha Maraykanka ama talada Maraykanka uu la wareegayo madaxweynaha dooran ee Donald Trump? Warbixin xasaasiya oo ku saabsan tallaabo dowladda Sacuudiga ay qaadayso ayaan rabaa barnaamijkan inaad ku daawataan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa markii ugu horreysay Israa'il iyo Benjamin Netanyahu oo walaac la yaab leh ka muujinaya tallaabo Ruushka uu qaaday oo ay leeyihiin gantaalaha nagula garaacayo iyo weliba kooxaha hubaysan ee weerarka nagu haya waxaa biritaaraya dowladda Ruushka. Israa'il markan ma waxay faraha la gashay Moscow iyo dowladda uu hogaamiye Vladimir Putin, mase si dhaba ayaa loo galay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Maxaa isku xiray hadalka ka yimid Netanyahu iyo dhinaca kale hadalka adag ee ay deeyeen dowladda Sacuudi Carabiya? Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo magaalada Gaza waxa uu noqday kii ugu layaabka iyo anfariirka badnaa ee qarnigan 21aad aan ku jirna ka dhacay caalamkan. Dowladaha qaar ayaa ku tilmaamay inuu yahay waxa socda xasuuq bani aadamnimo oo loo geysanaya dadkan Carabta ah. Dowladaha Carbeed ayaa in muddaa afka haystay oo aan wax jawaaba ka bixin diihaalka, basanbaaska iyo dhibaatada aan loo meeldayin oo ay shacabkan Falastiiniyiinta ah marayaan. Inkastoo hadallo kala duwan mararka qaar lasoo tuurtuuri jiray, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markan waxay u hadashay si geesinimo leh, islamarkaana weerar ku qaaday dhinaca afka ah Benjamin Netanyahu iyo weliba nidaamkiisa Israa'il. Halkan soo eeg, ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed binu Salmaan, waa dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa nin siyaasadiisu ay aada ugu dhowdahay reer galbeedka. Inta badan waxaa la filayay in arrinta loo yaqaano in heshiiska dhinaca diblomaasiyadda Israel ay la samaysanayaan dowladaha Sacuudi, dowladaha Carabta, in Sacuudiga ay qayb ka noqon doonto inta ninkan uu joogto, maadaama uu dhaqan wareejiyey hanaankii dhaqanka iyo turaadkii shacabka Sacuudigu ay lahaayeen. Laakiin hadda waxa uu jeediyey hadal laga filan waayey markii uu ka hadlay, dad fara badan iyo warbaahinta Carabtuna ay aada iminka u falanqaynayaan. Ina Salmaan waxa uu yidhi waxa ay Israa'il iyo Benjamin Netanyahu ka geysanayaan Gaza iyo Lubnaan waa xasuuq bani aadamnimo. Caalamka waxa uu ku qasban yahay in Netanyahu gacmaha laga qabto, islamarkaana sida Falastiiniyiintu ay rabaan loo sameeyo waxa la yidhaahdo xalli dowlateyn, magaalada Qudusta Barina ay noqoto caasimadda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Hadalkan in muddo ah dowladda Sacuudi Carabiya kuma dhiiran in ay si kora ama shaaca u tiraahdo, oo waxyaabaha miiska hoostiisa ay ka sheegaan Carabta ayay ahaan jirtay. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda dagaaladan qaraaraaday, nolosha adkaatay, in Israa'il hadba awooddii ay rabtay ay adeegsatay, waxa ay keentay in Maxamed binu Salmaan iyo rag badan oo la mid ah ay bannaanka la soo istaagaan: annaga Israa'il waxa ay samaynayso kuma qanacsanin, haddii aan Carab nahana ajandiyo ujeeddo gaara ayaan ka yeelan doonaa. Marka dowladda Sacuudiga hadda waxaa la leeyahay waxa ay si cad ugu heelisay shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee Tulkarm, Jabaaliya, Khan Yunis iyo meelo kala duwan oo ku yaala Gaza lagu dhibaateyn jiray, welina dhibaatadii ku wajahaya. Dhawaqan ina Salmaan ka yimidna waxa uu noqon karaa mid wadna qabad ku noqonaya ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Tallaabada dowladda Sacuudiga ee qaadatay waxaan filayaa adigan idaawanayaba inay dhakafaar kugu tahay oo aada la yaabaysid in Maxamed bin Salmaan hadalkan oo kale uu ka soo bixi karo. Qodobkaa halkaas ayaan uga gudbayaa. Sidaad u jeedaan, ninkan kale ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu Waa ra-iisul wasaaraha Israel, waa ninka caalamka ka maajiyey ee ka yaabiyey, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin waxa uu ka geysanayo dunida Carabta, gaar ahaan Falastiin iyo sidoo kale dhulka Lubnaan. Ninkan hadda waxa uu leeyahay nolosha adag ee Israa'iiliyiintu ay wajahayaan waxaa nala dagaalamayaba maaha Carab ee Ruushka ayaa nimankan hub soo siinaya Xisbullah la yidhaahdo, annagana gantaalahaas ayaa lagu garaacayaa Tel Aviv, Xayfa iyo meelo kala duwan oo Ceka ay ka mid tahay. Marka waxa uu leeyahay caalamka ninka la yidhaahdo Vladimir Putin ha naga qabtaan oo dhibaatada uu nagu haya ha naga joojiyo. Waxaan u malaynayaa gardarro gar dhiganaysa haddii aad aragtaadi naftarkaada inaad yaabi lahayd. Netanyahu waxa uu si ba'an u baabi'iyey magaalada Qasa, waxa uu baabi'iyey koonfurta Lubnaan oo dhan. Isugeynta sanad gudihii wadarta dadka uu dilaa 60,000 ka badan, sida warbaahinta Carabtu ay qorayaan, iyagoo xiganaya laamaha caafimaadka ee Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta. Laakiin hadda waxa uu leeyahay dhibaatada dhacaysa waxay u baahan tahay in xal loo helo, Ruushkana uu naga joojiyey tallaabooyinkan dhacay. Aan su-aalku weydiiyo, Netanyahu ma xaaladda dagaalka ayaa ku adkaatay oo waxa uu rabaa xaaladan uu wajahaya inuu yidhaahdo Carabta iima geysan ee waxa ii geysanaya Ruush ullah la yidhaahdo, annagana gantaalahaas ayaa lagu garaacayaa Tel Aviv, Xayfa iyo meelo kala duwan oo Ceka ay ka mid tahay. Marka waxa uu leeyahay caalamka ninka la yidhaahdo Vladimir Putin ha naga qabtaan oo dhibaatada uu nagu haya ha naga joojiyo. Waxaan u malaynayaa gardarro gar dhiganaysa haddii aad aragtaadi naftarkaada inaad yaabi lahayd. Netanyahu waxa uu si ba'an u baabi'iyey magaalada Qasa, waxa uu baabi'iyey koonfurta Lubnaan oo dhan. Isugeynta sanad gudihii wadarta dadka uu dilaa 60,000 ka badan, sida warbaahinta Carabtu ay qorayaan, iyagoo xiganaya laamaha caafimaadka ee Lubnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta. Laakiin hadda waxa uu leeyahay dhibaatada dhacaysa waxay u baahan tahay in xal loo helo, Ruushkana uu naga joojiyey tallaabooyinkan dhacay. Aan su-aalku weydiiyo, Netanyahu ma xaaladda dagaalka ayaa ku adkaatay oo waxa uu rabaa xaaladan uu wajahaya inuu yidhaahdo Carabta iima geysan ee waxa ii geysanaya Ruush, mise Ruushka ayuu ku soo jeedinayaa indhaha Donald Trump? Su-aalaha u baahan in laga jawaabo ayayba taa tahay.